Marwe Faadumo Siciid Ibraahim oo ka tirsan saraakiisha ugu sareysa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo si gaara ula hadashay telefishanka Ariel ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeedisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ay sheegtay inay gabtay doorkii ay ku lahayd dhiirigelinta dhalinyarada.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waad ogtihiin, waxa weeyaan wasaaradda keliya ee loo astaamay ee shaqadeedu ay tahay inay dhalinyarada wax la qabato, ay maxay ahayd ciyaaraha u qabato, wixii kale dee strategic ah ee loo baahan yahay policy ay dhalinyaradu leedahay waxa waa wasaaraddeedii. Sidaad u arkaysaanba imika waxaa inoogu fara badan waxa weeyaan garoomadan la goglay ee lacagta carruurta laga qaado. Carruurteennuna maaha carruur wada maxay ahayd bixin karaysa lacagta. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan tii privateka way soo badatay, laakiin maxaa dhacay tii dowladnimada? Garoomadii ma jirto, meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Xaafad walba waxay ahayd inay yeelato garoon ay carruurtu ay isku maaweeliyaan, ma haystaan. Maxay ahayd maanta waad garanaysaanoo Somaliland waxaa jirta maandooriyaasha ugu xunba maxay ahayd soo galay dhallinyaradeenii. Waxa weeyaan haddii aanay wasaaradda gacanta ku qaban, dee dad kalea ku qabanaya. Hadday iyaku wuxuu maxay ahayd tababar u samayn weydaan, tababaro kale xun bay dadka kale u qabanayaan. Marka wasaaradda ciyaaraha iyo sportsku way gabtay, budget aad iyo aad u fara badan baa ugu jira maxay ahayd miisaaniyadeeda, lacag la'aani ma hayso.
Marwe Faadumo Siciid Ibraahim ayaa geesta kala sheegtay in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay luusantay dhul danguuda kaasi oo loogu talagalay garoomo ay dhalinyaradu ku ciyaaraan kubadda.
Dhulkii guud ee loogu talagalay garoomada, anigu waxaan u tegey dowladda hoose, waxaan ahay wadan gantaalaha, waan weydiiyey, waxaan idhi gantaalaha annakaaba garoonka maxay ahayd dadka la geli doono oo samayn doone, kaalay noo qoondeeya meeshii danta guud ee maxay ahayd aan garoonka ka samayn lahayn. Waxaa laygu yidhi taas waa la cunay oo way socotay, maxay ahayd kuma hayno. De waxa weeyaan haddii aan carruurteennii wixii aynu u qaban lahayn la cunaayo, de maxaa for what reason baa marka carruurta loo eedeynaya la leeyahay burcad weeyaan oo halkanay mareen oo sidanay mareen?
Marka ayaa cunay?
De waxa iyagu ha isweydiiyeen, waxay yidhahdeen annaku ma hayno. Mar hadday yidhaahaan ma hayno, danta guud way ku jirtaayo, waynu ognahay inay qorshaha marka xaafadda la qorshaynayo waa beerooyin waa la gooya, waxaa la intaas waa dan guud, intaasna waa intii maxaa ahay wadooyinka lagu samayn lahaa, intaasna waa intii guryaha la dhisan lahaa. Marka lagugu leeyahay ma hayno, that means way ka baxday meeshii, soo maaha? De waa la iibsaday, yaa iibsaday weeyaan su-aashu. Problemku waxayn dadkii dabageli lahaa ma hayno, dowladdii dabageli lahayd odhan lahayd garoomadii xaafadaha mee, caafimaadkii iyo goobahii MCH ka xaafadda meeday, maxaa ahayd beerihii carruurta maxaa ahayd xadiiqad looga samayn lahayd meeday. Cid alle cid maxaa ahayd dabagelaysaa ma jirto, cid wax maxaa ahayd wax u qabanaysaa ma jirto. Marka runtii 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 haddaynu nahay dadkii ka mas-uula ah, macaarid maxaafid waxaad doonaysid ba isku soo dar, laakiin dadkii maanta carruurtii matalayay ee mas-uulkeedii haddaynu nahay oo aynu carruurteena usoo jeedsan weyno, oo aynu carruurteena wax u qaban weyno, oo aynu meeshay ku maaweelan lahaayeen aynu u samayn weyno, de inaynu marka dambe cabanno aynu dhahno carruurta way xumaatay, waa gardarro.
Faadumo Siciid Ibraahim iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay intaasi raacisay.
Horta maxaa ahayd iminka adduun weynada kale haddaad aragtid, wasiir walba wasaaraddu ehel u yahay baa loo dhiibaa. Iminka maxaa ahayd wasaaradda caafimaadka dhakhtar baa loo dhiibaa, wasaaradda maaliyadda qof maxaa ahayd dhaqaalaha yaqaana loo dhiibaa. De waxay wasaaradda ciyaaraha iyo sportska inaad dhalinyaro ama dad maxaa ahayd soo jireenkooda ku jira inay ciyaaraha maxaa ka shaqeeyaan bay ahayd. Rag khubuuro oo fara badan baa jira oo maxaa ahayd ka shaqayn karaya. Hadda iyakii loo dhiibi waayo deetana la yidhaha qabiil baa maxaa ahayd wax lagu qaybinaya, qof waliba wuu qabsanaya. Laakiin anigu waxaan taaganahay meelaha jirta ee xasaasiga ah waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha sports. Taas iyadu waxa weeyaan meelaha loo baahan yahay dad waxgarada oo garanaya sportska, maaha maadooyinka kale inay garanayaan. They must know sportska. Waa inay ogaadaan kooxaha siday u qaban lahaayeen, siday u tababari lahaayeen, siday ciyaaraha u qaban lahaayeen, maxay siday adduunka kale ay wax uga iibin lahaayeen, si ay jaararka u geyn lahaayeen, ay la soo ciyaari lahaayeen. Caruurtu waxa weeyaan inay yaraantoodii laga bilaabo. De fariinta aan wasaaradda u diray waxa weeyaan kugu xiiqnay oo kugu xiiqnay oo kugu xiiqnay Oo nafteereed baa naga baxay sidaan u hadlaynaye. Dhegaha furta, indhaha furta, carruurta wax u qabta. Lacagta budgetka ugu jirta carruurtaa le, idinku ma lihid.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.